Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina mawlana Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Intaa kadib, dhammaan madaxda ururka, marti sharafta, ergada ka kala timi gobollada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo shirweynihiinna oo maanta aad furanaysaan haddaad tihiin ururka Galool. Nuuraddiin runtii waa raggii, maxaan ku idhahdaayey, markii ururada lagu dhawaaqay in la furo uu ku jiray hamiga ah inuu furo urur, inuu furo urur siyaasadeed, inuu furo. Markaa runtii waxaa ka muuqatay firfircooni fara badan iyo dadaal baa ka muuqday runtii. Sida iminka aan arkayana dhalinyaro fara badan ayaa halkan joogta. Markaa inankii halkan ka hadlayey wuxuu yidhi waxaa nalagu xantaa buu yidhi in cidinaga dambayso. Marka dee maxaa taa la iskaga dawaqinaya? Hadday cidi ka dambayso way soo bixi doontaaye, maxaa taa la iskaga dawaqinaya? Innagu daahirkuun baynu xukumaynaa. Waxa weeye anigu walaalkay Nuuraddiin oo dadaalaya ayuun baan dee arkay iyo dhallinyaro la socota. Dee runtii markaa waxa weeyaan ismabaan weydiiyey su'aasha cid baa ka dambaysay waxaa, waayo kuwa kaleba maxaa loo odhan waayey, cid baa ka dambaysay maxaa loo odhan waayey? Ma aha su'aalahaas inaynu isweydiinno. Runtii waxyaalaha khaldan bay ka mid tahay. Inankii halkan ka mid ahaa Galoolba ayaa yidhi oo runtii taasna taasaan ka odhanaya. Xagga da'da ururkani dhalinyadu ayaan arkayaa aad runtii. Marka xagga sharciga la eego, xeerfoodhin wuxuu odhanayaa qof kastoo 15 jira wuu ka mid noqon karaa, xubin buu ka noqon karaa ururka. Marka xataa 18 lama odhan baan filayaa, 15 tay baan filayaa haddaanay maskaxdaydu khalad sheegay. Marka shareecada islaamkaa la qaatay. Iminka waddamadan Yurub oo kale waa qaangaadhku waa 18, laakiin dadka inta badan shareecadu waxay sheegtaa 15 madaahibta badidoodu, inkastay jiraan madaahib 18 sheega, way jiraan madaahib sheega 18 lafteeda, laakiin 15-ka Shaafici oo kale inagu aynu haysanno madhabka Shaafici waa 15. Marka halkaa waxaa la qaatay shareecada. Waa markaynu leenahay waddanka Somaliland sharcigiisa waxaa ugu sarreeya shareecada islaamka. Dadka qaar baa inooga qaata been, inooga qaata iyaynu riwaayad ku hadlayno. Waxaa ku qoran dastuurkeenna wax kasta oo ka soo horjeeda shareecada islaamka waxba kama jiraan ayaa ku qoran dastuurkeenna. Marka intaa kadib, da'da markay noqoto waa anigaasaa u sheegay. Arrinka da'daan doonayaa inaan si fiican maanta idinku caddeeyo. Marka xaggii dhallinyarada waan ka sheegay, soo maaha? Xaggana waan idiin sheegayaa, xagga kalena waa ilaa xadkee buu qofku siyaasadda ku jiri karaa ama soo geli karaa. Dadka qaar dhallinyaradu waxay odhanayaan, anigu waxaan qabaa waa la iscilaaqaa, oo dhallinyaraduna waxay yidhahdaan odayaashu ha naga fadhiistaan, odayaashuna waxay yidhahdaan ciyaalkani maxay garanayaan. Anigu waxaan leeyahay labadaa midna maaha. Qodobkaasaan idin caddaynaya. Siyaasadda iyo shaqooyinka caadiga way kala duwan yihiin. Shaqooyinka caadiga ah waa laga howlgab uu noqdaa qofku, laakiin siyaasadda howlgab ma jiro. Anigu adduunyadaan idiin sheegayaa sida lagaga dhaqmo dee. Howlgab ma jiro. Qofku intuu caafimaad qabo, Ilaahu intuu doonaha aado 70, 80, qofku intuu caafimaad qabo ee uu doonayo siyaasadda inuu ka qayb galo, hadduu awoodi karayo way u furan tahay. Xaggan ka dhallinyarnimadana waynaga sheegnay aan nidhi qofku hadduu qaangaadhba noqdo wuu geli karaa. Marka arrintaa ma hadday kaftan tahay waa meesheeda ood ku kaftamaysaan, oo da'da Soomaalida waa ku kaftantaa, laakiin sida adduunyada looga dhaqmaa waa sidaa wey horta. Waxa aan intaa raacinayaa, qodobka labaad baan u gudbayaa. Qodobka labaad waxa weeye, qodob saddexaad ubaa markaa ay hadhay, saddex qodob weeyaan. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaan darafyada la yidhaahdo.
Iyo waxaa la yidhahdo beesha dhexe. Waxaa soo gashay oo imika la wareejinayaa siyaasad la yidhahdo darafyada xisbi ha yeeshaan. Oo markaaba waxaynu samaynaynaa xisbiyo isaaqa iyo xisbiyo aan isaaq ahayn. Waaba qabyaaladda lafteedii. Dee qabyaaladdana ma ogola, dastuurkeennu ma ogola xisbiyo isaaqa iyo xisbiyo aan isaaq ahayn. Marka dadka maskaxda marka waxa weeyaan siyaasaddaasi waa faashil, waxay ka soo horjeedaa dastuurka. Waxaan laakiin la yaabanahay in madaxii ugu sarreeyey waddanka, madax meel laga sarreeyo oo la salaaxaa ma jiro, inuu ku shaqaynayo siyaasado ka soo horjeeda dastuurka, dastuurkii lagu dhaariyey hadda. Anigu marka hore tuhun baan moodayey, laakiin qalinjabintii ma dhegaysateen? Qalinjabintii Gabiley, qalinjabintii Timacadde, jaamacadda Timacadde, madax meel laga sarreeyo la salaaxaa ma jiro. Darafyada in xisbi loo samaynayo inay siyaasadda xukuumadda tahay ayaa shaaca xukuumaddu ka qaata. Annaguna waxaanu coddeer ku sheegaynaa in dadka kala qaybinta sidaa loo kala qaybiyo oo loo kala qaybiyo dad isaaqa iyo dad aan isaaq ahayn, ma mid mise mid? Haddii xisbigu isaga dhurto isagu, sidaan iminkaba dhacday, dee xisbiyadu dee matalan iminka Waddani oo kale cid baa loo tirinaya, Kulmiye oo kalena cid baa loo tirinaya. Hadday iska noqoto oy u dhurato, hadday u dhurato dee waa meesheedoo iyada xal bay u baahan tahay. Laakiin bal ka warran markaynu Waddani la samaynayey, Kulmiye la samaynayey, haddii la yidhahdo waxaa la samaynayaa xisbi reer hebel, haddii la yidhahdo ka warrama marka horeba haddii lasii dhahdo. Marka waxaynu khadyaan ka taaganahayba xisbiye marka hore lagu saleeyey waddaniyad iyo lagu saleeyey dastuurka oo qarannimo loogu talagalay oo u dhuranaya qabyaalad, miyaynu ku aasaasnaaba? Waar miyaynu ku aasaasnaaba dee? Marka waxaa la doonayaa in xabaasha laynagu rido aynaan ka soo bixin baa la doonaya. Dadkan darafyaduna ama kuwa beesha dhexana waxa weeye isku mid weeyaan. Urur kasta waxaa laga rabaa inay ku jiraan. Ururku in lagu shaabadeeyo reer hebel baa leh ama isaaq baa leh ama waxa le cid aan isaaq ahayn. Iminka darafyada marka la leeyahay waxa weeye cid isaaqa iyo cid aan isaaq ahayn. In la yidhahdo xisbigaa isaaq baa leh, xisbiga oo midho yaroo midho lagu qurxiyey oo reeraha kalena ku jiraan, laakiin lahaanshaha la siiyo reer. Eeg, waxa muhiimka waa lahaanshaha. Lahaanshaha haddii la siiyo, dee inta kale wuu ku quruxsaday meesha, inta kale way ku quruxsadeen oo magaraysa flower bay uga dhigeen weyaan, ila lahaanshi bay leeyihiin. Waxaa xaaraana inay reer yeesho, inuu xisbi yeesha xaaraana, dastuurka xaaraantimaynaya. Intaa kadib waxa weeye labadaa qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaan ku dheeraaday, markaa qodobka saddexaad waa idinka daynaya. Waa mahadsantihin.